Ilahay mahadle subxana wa tacaala, ilahay mahadle, Ilaahayga subxaana wa tacala roobka inoo keenay, raxmaadka inoo keenay, mahadle. Waa aragtaan maanta waa u dhannahay Nuur iyo Naaleeyaba. Way dhammaatay hadda waktigii, magaranaysaa, isriixu u dhammaaday. Shuruudihii aanu ku heshiinay shirkan maanta madaxweynaha soo koobay, lakin waxaan sheegaya un dardaaran guud baan doonaya inaan sameeyo haddaa leena. Waxa wey, horta marka hore waxaan mahadnaqayaa commissionka oo si fiican diiwaangelintii iyo hawshii guud baa ilaa hadda si fiican u wada. Waxaan leenahay mahadi weye, waan idin mahadnaqaynaa. Doorashadii hadda aynu maanta gelinaa waa doorasho cusub. Waa markii u horreysay in laba doorasho isku sikana ayay noo kow tahay. Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maahay, maanta mid adduunka oo dhan u soo eegiyo oo ina siiyey muhiimad weyna, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisan ugu nabadgelyo fiican una dimuqraatisan, oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa oo free and fair ah. Waxaa iman doona media badan oo international iman doona, insha Allahu tacaala, si aynu adduunka u tusno kartideyna iyo wanaaggeena. Waxaa iman doonaa observers badan ayaa imanaya. Hadda weeye uu ka tegey maanta innaga dhexeeni ficilkeeni. Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan, haddii la yidhaaho giddigan waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka. Commission wuxuu inoo wadaa shaqadeyni qaran intuu leeyahay maahay. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag mooji aanu naga iman. Waxaan leenahay dadka musharaxiinta dadku musharaxan yahay, constituencyyaasha, waxaan leenahay dadku waa dadkeynii. Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkii soo baxay Ilaahay baa og oo gacanta Ilahay baa ku haysta. In la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgelyo nagu dhacdo, dad wanaagsanna inoo soo baxaan, inaan taa ku wada midowno ayaan dadka shacbiga reer Somalilandna aan ku boorinaya. Ta labaad, waa cadow badan nahay, cadow gudahana waa badan yahay jira gudaha Somaliland, ka dibaddana waa jira. Waa inaynu markaa taasa ka foojignaanaado, aynu fiiro geera yeelanaa ka gudaha iyo ka dibaddaba, isna aynu wada jir u daafacnaa dalkeena. Waa mahadsan tihiin dadkiina ka soo qayb galay, maxkamaddii sare leh, wasiirada leh, xereerihii guud leh. Waxaan jecel lahay inaynu saa maanta u wada shaqaynayno inaynu ku dhammaysano 31-ka bishana, insha Allahu tacaala, aynu guul ku gaadhno doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo dad wanaagsan Ilahay inoo soo saaro, in Ilahay subxana wa tacala inaan ka barina. Waana mahadsantiin.